Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkana dhegaysanayo, halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin heynana waxaa ugu waaweyn. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha gudaha ku taageeray go'aankii ay ku diiday doorashada dib loogu doortay Axmed Madoobe. Ciidamada ammaanka Muqdisho oo gacanta ku dhigay xubin sare oo ka tirsan warbaahinta Al-Shabaab. Ciidamada Kenya oo lagu eedeeyey in dad shacab ah ay ku dilaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Dadka danta yar ee ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo sheegay dhibka adag oo ay wajahayaan hooyada iyo dhallaanka kadib xiritaanka MCH-ka degmadaasi. Madaxweyne Waare oo maanta tababar u soo xiray dufcadda labaad booliis uu yeesho maamulkaasi Hirshabelle. Munaasabad ay ku qalin bedelanayaan boqolaal arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Banaadirson oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Iyo maraakiibta dagaalka UK oo howlgal ka bilaabaya galbeedka qaaradda Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 29-ka bisha sideedaad ee Agost sannadka 2019. Caawa waxaa inoo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ku taageeray go'aankii ay ku diiday doorashada dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo hayaa.
Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goluhu waxay uga hadleen xaaladda deegaanada Jubbaland, iyagoo isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la dhiso maamul dimuqraadi ah oo ka jawaabi kara rabitaanka dadka reer Jubbaland. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha faray in golaha la hor keeno habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladda Jubbaland si loo badbaadiyo hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu taageeray go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee 22-ka bishan Agoosto ay ku caddaysay inaanay aqoonsanayn natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii iska soo horjeeday ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu waxay ayideen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay 22-dii Agost 2019 oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Agost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha wasiirada.
Doorasho 22-kii bishan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa mar kale dib loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo sidoo kale isla magaaladaasi ay isku caleema saareen madaxweyneyaal sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland.
Ciidamada ammaanka ee magaalada tan Muqdisho ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsanaa warbaahinta Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu sheegay mid qorshaysan oo ay ka sameeyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxa ay ku soo qabteen sargaal ay sheegtay hay-addu inuu ka tirsanaa warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Sida lagu daabacay barta Twitter-ka hay-adda NISA, sargaalka ayaa la sheegay in lagu soo qabtay howlgal ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sirdoonka Soomaaliya ma aysan sheegin magaca sargaalka lasoo qabtay iyo xilliga uu dhacay howlgalka lagu soo qabtay, hase yeeshee taas beddelkeeda waxa ay soo bandhigeen sawirada xubinta ka tirsanaa warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. NISA ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay soo bandhigaysay soo qaqabashada saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, kadib howlgallo laga sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo duleedkeeda.
Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey inay dad shacab ah ay ku dileen gobollada Jubbooyinka iyo weliba Gada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay ciidamada Kenya dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan gobolada Jubbooyinka ee gobolka Gedo, ayaa shacabkii waxgaradka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee gobolka Gedo waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya ay halkaasi ku dileen dad fara badan, sidoo kalena ay ku dhaawaceen shacab tiro badan. Aadan Xasan Muuse oo ka mid ah waxgaradka gobolada Jubbooyinka ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dadka shacabka ay dileen ciidamada Kenya iyo kuwa ay dhaawaceen, isagoona sheegay in ciidamada Kenya ay wateen dad fara badan oo reer miyi ah, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan lagu ogeyn nolol geeri. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay burburiyeen goobo ganacsi oo ay leeyihiin shacabka gobolada Jubbooyinka. Tirada dadka shacabka ay dileen ciidamada Kenya ayaa waxa uu ku sheegay in ay gaarayaan 150 qof, iyagoona tiro intaa ka badan ay dhaawaceen.
Iyo saddex qof oo dhamas meesha ay ku dileen, Khadiijo Xaaji ay ku dileen. Nin bay marka hore dileen. Markay ninkii dileen waxay suubiyeen bamba efanahay galaanjada ka gooyeen, ninkii hoos dhigeen, way ku cadaadiyeen. Markay ku cadaadiyeen bay oga tageen, intay ciid yar dusha oga shubeen. Subaxii baa meydkii loo yimid, hal la qaaday. Markii la yiri laba nin baa ku dhimay. Waxyaalaha barbaraamka oo ugu dhib badan. Sidoo kale waxay dhib u geysatay ilmo yar yar oo dugsiilooda oo sideed cunuga way garaacdeen, babaysay. Afar ka mid ah way dhimatay, sideed ka midna waa dhaawac. Weli qaar isaalada Xamar qaar baa weli yaalo dhaawac. Waxay geysatay intaas oo aanan hadda markii tirokoob ahaan dadkaas dhimashada ah waa 150 qof, dhaawaca waa 300 oo qof, ilaa 200 oo qofna waxaa lagu hayno nolol inay la tagta u dambeysay. Sidoo kale waxay dhammaysay oo meeshaas ay ka suulisay baraagihii dadku ka cabahayeen, warihii, ceelashii miday duugto iyo miday sunaysa ka dhigto. Sidoo kale waxay meesha ka suulisay networkingkii dadka lagu xariirayo oo isgaarsiin tahay. Waxay gubtay 12 xarumood oo ku teedsan, dhammaantood way gubtay. Wixii joogana waa dishay, qofka cagihiisa oo baxsan maahane wixii kalena waa.
Gobolada Jubbooyinka ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo Kenyaan ah, islamarkaana shacabka goboladaasi ku dhibaateynaya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka hadashay dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada Kenya, balse ma muuqato tallaabo ay ka qaaday ciidamada Kenya ee shacabka ku dhibaateynaya gudaha dalkooda.
Kadib markii shalay guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolkan Banaadir uu irdaha iskugu dhaftay xarunta MCH ka ee degmadaasi, ayaa intaa kadib waxaa hakad galay adeegyada ay heli jireen dadka danta yar ee MCH ka ku xidhnaa, si gaar ah hooyadii dhallaanka oo si bilaasha uga faa'iidaysan jiray. Qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Yaaqshid kuwooda aanan awoodin inay tagaan isbitaalada ayaa la sheegay inay ku dayacan yihiin oo aanan helin wax adeeg ah bacdama irdaha laiskugu dhuftay xaruntii ay wax ka heli jireen. Batuulo Maxamed Baraxow oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa Radio Kulmiye u sheegtay inay jiraan hooyooyin uur leh oo u baahan gargaarkii ay ka heli jireen xarunta MCH ka Yaaqshid ee albaabada loo laabay.
Waxaan joogaa MCH-ka Yaaqshiid. Gabaraha ii fooranaysa hasaan keenay. Gabartii maxayeed waxaa la yidhi albaabadaa la iskugu dhuftay, waa la xiray. Gabartii meelaan geeya mahayo, aniga dhaqaalo ma haysto. Waxaa la yidhi guddoomiyaha xiray oo albaabada iskugu dhuftay. Marka waa dhibanahay, meelaan gabarti la aada ma aqaanin, lacagna ma haysto. Maxayeed waxaa la yidhi ma adiga haddaaba timide. Waxaa la yidhi shalayna waa xiraay, berigana waa xiran yahay aa lay dhahay. Xaa ila gudboonaan lay xaan haystaa muslimka walaalaha ee qofka ii qaadi karta, ee baabuur ii saari karta, ee meelaan lacag layga qaadanayn ii gey karta aan rabi lahaa. Maya, saas ma diidaniye. Haddan hasika ku keenay, aan ku keenay bajaad oo igaar maxay $2 isiiya. Haddaana waxaan ku qaatay, haddaan heli lahay soosaan geysa lahay. Waxaa cad kulmi meeshaan dawlamaa joogto mise guddoomiyaa jooga? MCH kiiba waa xiran yahay. Xaan guddoomiye iyo dawlad ugu aal anaaba cadibane.
Xarunta MCH ka degmada Yaaqshid ee albaabada loo laabay ayaa guddoomiyaha degmadaasi Muxudiin Geesey oo amarkiisa lagu xiray mar aan wax ka weydiinay waxa uu ku sheegay inay ka dambeysay musuqmaasuq la sameeyey dartii, in muddaha kadibna ay furi doonaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii labaad ee boolis u yeesho maamulkiisa. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka oo u soo gabagaboobay ee maanta dufcadii labaad loogu soo gabagabeeyey xerada tababarka ee Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Ciidamadan oo gaaraya tiradooda ilaa iyo 200 oo askari, kuwaas oo laga soo kala xulay degmooyinka Hirshabelle. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ugu baaqay ciidamadan inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la shaqeynta maamulada ka jira deegaanada Hirshabelle. Xilli uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in haatan uu jiro isbeddel dhanka amniga oo lagu sameeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka, taasina loo baahan yahay inay la qabsadaan ciidamadan tababarka loo soo xiray.
Waxaad ku soo aadeen oo aad nasiib u leedihiin ayadoo muxuu ahay isbeddel xoog leh lagu sameeyey amniga guud oo waddanka sida aad ka warqabtaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, idinkuna rajaynayaa inaad qayb ka qaadataan isbeddelkaas cusub oo amniga, sidaad adinku nadiif u tihiin, maamul nadiifa iyo fikrad nadiifa xagga amniga inay ku soo siyaado nasiibkaasaad u heli doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa saraakiisha idinku dhex jirta qof walbaahu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo khibraddiisa iyo shicibka sida ula shaqeeyo inay horumarkiisu ku xidhan yahay.
Waa dufcadii labaad ee ciidamada Hirshabelle ee booliska oo tababar loogu soo gabagabeeyey xerada ku taalla magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen boqolaal arday oo dhammaysatay dugsigii sare ee Banaadir Zone ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Yunis Duran Cali ha inoo faahfaahiyo.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay kuna qalinjabinayeen arday ka qalin bedelatay iskuulka Banaadirson qaybihiisa kala duwan ee ku yaal gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ardayda ka qalin bedelatay dugsiga ayaa tiri ahaan gaaraya 400 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, mas-uuliyiinta mu'asasada Banaadirson, xubno ka socday golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, waalidiin, ardaydii ka qalinjabinaysay dugsiga iyo marti sharaf kale oo badan. Maamulaha iskuulka Banaadirson Axmed Nuur Dhaaley oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxuu ka warbixiyey tirada ka qalin bedelatay iskuulada Banaadirson ee ku yaala magaalada Muqdisho maantana xafladda loo qabtay.
Arday dugsiyada Banaadir Zone kala duwan ee kasoo qalin toosiday ama kasoo qalin jebiday ayaa maanta xafladeedii halkan lagu qabtay. Marti sharaf fara badanna ay kasoo qayb galeen. Sida aad arkayday, waxay ahaayeen ardaydaasi 445 arday oo ka kooban gabdho iyo wiilal. Xarumaha kala duwan ee dugsiga Banaadir Zone ayay xafladaasi u dhacayday. Marka waxay ahayd xaflad aad loo soo agaasimay run ahaantii wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan bulshaweynta danaysa waxbarashada, hadday ahaan lahaayeen jaamacado iyo dallado, ay ka soo qayb galeen. Aad aad u mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Markii hore markii la yidhaahdo gabdhaha iyo wiilasha waxbarashadooda, gabdhaha ayaa aad u hoosay jiray, laakiin hadda waxaad dareemaysaa inuu u dhexeeyo farqi laba keliya oo wiilashu ay dheer yihiin. Afartaas la dhihi karo 50-50 ayay sidaas ku tahay, laba ayaa wiilashu dheer yihiin. Iskuulku wuxuu ku yaallaa degmada Wadajir, degmada Hodon, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid iyo Shibis. Intaas ardaydii kasoo kala qalin jebiday ayaa xafladeedii si wada jir ah halkan loogu dhigay.
Burhaan Diini Faarax oo ah agaasimaha idaacadda Kulmiye kana mid ahaa martidii xafladda lagu casuumay ayaa waxa uu yidhi:
14-ka dufcadood ee hadda qalinjabinaysan waxaa malaynayaa mid walba waan joogay qalinjabinteeda. Micnaheedu waxa waaye sanad walba anigu waa ka qalinjabiyaa Banaadir Zone. Saaxiib ahaan marka loo fiiriyana, anaga halkan joogo ee Kulmiye iyo Banaadir Zone waa partner ama waa walaalo ama waa saaxiibo shaqo. Waxaad oga aragtaan sanad walba inaan soo diyaarino ama barnaamijka tartanka ee idaacaddu ay qabato degmooyinka loo qabto, runtii doorka ugu weyn waxaa qaata Banaadir Zone. Waxyaabaha aan ku xulanay Banaadir Zone waxa weeyaan runtii qiyamka iyo qiimaha uu u leeyahay dhaqanka iyo af Soomaaliga kobcintiisa dalka waayihiisa ayaan ku qaadanaa. Waxaana arrintaasay keentay markii iskuullada dalka ku yaala ardada, laakiin waxaan aaminsanahay Banaadir Zone uu kaga duwan yahay arrintaas. Taariikhda ardada baro, maxaa ahayto, dhaqankana aad loo kobciyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, farxadda aa wadaagaysaan ama aad dareemaysaan mid la mid ah ayaan dareemi doonaa haddii nafta nugu jirtana insha Allah. Ardada kale qalinjibin doontana sidaan oo kale ayaan ula qalinjibin doonaa. Waa mahadsantiin.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin bedelatay iskuullada Banaadirson xarumihiisa kala duwan oo ku leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir oo la hadlay idaacadda Kulmiye xafladda kadib ayaa waxay ka warbixinayaan siday u arkaan in ay maanta ka qalinjebiyaan heerkii koowaad ee waxbarashada.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqafaar Cusmaan Cali. Waxaan ka qalin jibiyey dugsiga Banaadirson. Maanta farxad weyn ayay tahay inaan maanta shahaadadii dugsi sare liigu guddoonsiiyo xafladda maanta ee qaayaha leh ee beerta nabadda ka dhacday. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo kobi karo.
Magacaygu saddexan waxaa waa Daahir Cabdi Cali. Waxaan aad ugu faraxsanahay muddo 12 sannood waxbarasho aan soo waday, maanta ka qalin jebiyey. Shahaadadeeda aan ka qaatay, waxaan ka qalin jebiyey iskoolka la dhahayo Banaadirson oo ku yaala qaybta Siinaay Yaaqshiid, dufcaddii 14aad aan ka mid ahay. Waxaan aad uga dareenkaygana mala soo koobi karo, farxadda ayay tahay farxad weyn. Muddo 12 sano waxaan kasoo daba jiitamayay, wax u soo baranayay, maanta gabagaba ii noqotay, shahaadadeeda ka qaadanaya, aad ugu faraxsanahay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Xasan Xuseen Xasan oo dhigta dugsiga Banaadirson. Maanta run ahaantii dareenkayga aad iyo aad ayuu u sareeya.
Magacay waa Faadan Daar Xuseen, ka qalin jebinayaa dugsiga Banaadirson qaybta Yaaqshiid, haddana siinaa xarunta weyn ee Malaas. Aad ayaan u faraxsanahay juhdiga badan aan soo dadaalayay, kuwaasoo ay qayb ka yihiin waalidiintayda.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixinta wariyayaga Yunis Duraan Cali. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maraakiibta dagaalka ee Britain ayaa lagu wadaa inay howlgallo ka sameeyaan xeebaha Guinea ee qaaradda Afrika ka hor dabyaaqda sanadkan, sida laga soo xigtay Mark Lancaster oo ah wasiirka gaashaandhiga ee dalka UK. Waxa uu sheegay in ciidamada badda UK ku biiri doonaan ciidamada ka socda dalalka galbeedka Afrika ee howlgallada ka wada xeebaha dalkaasi, waxaana xeebaha galbeedka Afrika lagu tilmaamaa xeebaha ugu khatarta badan ee caalamka sida la sheegay. Waxay arrintan imaanaysaa xilli dhowaan xeebaha dalka Nigeria lagu afduubtay 10 badmaaxiyiin ah oo u dhashay dalka Turkiga. Master Lancaster wuxuu BBC da u sheegay in dowladda UK ay ka go-an tahay sidii ciidamada dalalka gobolka ay ula kaashan lahayd sidii loo xoojin lahaa amniga xeebaha gacanka Guinea. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa nagintaha. Cidda uu seegay waxay dib uga heli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net, radiokulmiye.net, radiokulmiye.net.